Wallahi waxaan ku daraa state Banaadir aan arkay. Markii hore waa ku salaamaa, markii labaadna waxaan salaamaa daawayaalka kugu. Arrintan oo state Banaadir, horta Banaadiriga oo saxdeed dadka ma yaqaanin, in laisweydiiyaa fiican mugtahay. Midda labaad, ninka ugu horreeyey oo duqa magaalada wuxuu ahaa Jamaal Jabshi. Haddaa aqoon leedahay Jamaal Jabshi, ani adeerkeyga waaye, ma fahan?
Waa ku maqlayaa.
Marka Jamaal Jabshi
Isdaba dhigo.
Ha, Jamaal Jabshe wuxuu kasoo, macnaa asalkiis waa nin oo Digile ah, waa Shiikaal Gandarshe ah, ilmihiis xataa way joogaan. Marka arrintan mar hore aan rabay inaan ka hadlo. Marka maxaa la yirahdaa, mar xataa waxaa dhehaysaa maqlaay Koonfur Galbeed waxay ku egtahay arbaca rukun. Marka arbaca rukun ma ku eka, waxay ka bilaabataa meesha maxaa la yirahdaa Sanca, haddii aan khaldaneyn. Koley juqraafiga waa ligaga aqoon badan yahay, waana ligaga cilmi badan yahay. Midda koowaad taas waa. Midda labaad, waxaan rabaa madaxweyne, mudane madaxweyne Lafta Gareen, inaan dhaho kuwaan saddex shay ugu guuleysi kartaa. Saddexda shay horta, koow, isbaarooyinka waa inoo la dagaalama. Asigaana yiri anoo 20 jir ah isbaaro diidi, anoo 50 jir ah ma ogolaanayo. Taas 100% anigaa ku taageerayn. Tan labaad, waxaan dhihi lahay maxaa la yirahdaa, nimankan oo raxweynta oo maya kaas intaan gelin, dhulalkan oo nashqadaha la bedeli oo nashqadihii Siyaad Barre ahay oo nashqadahan hadda hogaami kooxeedka mooryaanta ay samaysteen, waa inoo la dagaalamaa oo kusoo celiyaa maxaa la yirahdaa nashqadihii hore oo Jamaal Jabsi oo sameeyey ama Maxamed Siyaad Barre, taas in lagu soo celiyaa. Laana ayaan dhow waxaa maqlayay dadka oo wato dukumentiyadii oo tii Siyaad Barre, macnaa taas ma soconayso, kuwa hadda oo maaragta oo warqadda cadda la dhahayo aa soconaysaa la yidhi. Midda saddexaadna waxaan dhihi lahay haweentan oo shabaabta ah markii la dhig oo gacanta lagu dhigo, yani madaxweynaha Lafta Gareen waxaan dhihi lahay inuuna dilin dadkaas. Sababtay tahay laana ebel waxaa la dhihi jira looma ooye looma caara, waxaa ku kalafay inay shabaab ku biiraan, cadaaladay waayeen. Ha, marka qofka intoo askeligiis dhima lahay wuxuu doorbidaa inuu boqolaal qof uu dilo. Sababtay tahay haddii cadaalad imaado maanta shabaab cid ku biiri leed male. Marka hadda waa ogeed ayaan dhoweed wiil biimaal maa ma ogtaa nin dil toogash ku xukuman aa lagu bedeli nin kale oo biimaal ah. Haddana way jirtaa dadaan shabaab ahayn waxaa leeyahay shabaab waaye, kii oo shabaabka ahayna jagaa loo dhiibaa. Ha, marka intaasaan dhihi lahaa ra'yigayga waaye. Haddii aan khaldamo fa binafsii washaytaan, haddii saxsannayn yani min Allah. Marka intaasaa aan ku macnaa oo ra'yigan ku daraa.
Laakiin Madaxweynaha Soomaaliya in ma arkaysa hawiyism iyo Banaadir State, Mudug iyo Hirshabeelle iyo Shabeellada Hoose, intaas keliya inuu isku soo koobo, macnihii isagoo madaxweynihii federaalka ah, maxay ka dhigan tahay?
Ninkan wuxuu ninkan maaragta wax walba uu ka warhayaa, laakiin wuxuu isticmaalaa maxaa la yirahdaa awood iyo qora caaridiisi. Taasna waxaa waaye laf, waxaa la yidhi lax meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Nimankan raxweynta ah, Digil iyo Mirifo, 75% Soomaali ayaga waaye, ayaga ugu badan, ma fahanti? Marka 30 sano dagaalkan wuxuu u socda Soomaaliya u toosi weysay. Dadkan waxay rabaan inay xalaashtaan xoolaha xoogay ku beerahan iyo maxaa la yirahdaa dhulalka ay haystaan iyo guryaha islaameed ay haystaan iyo gabdhihii inay qoro caaridiis ay ku guursadaan. 30-kaas sano dowlad la'aan sidaas ahayd. Hadda markuu Farmaajo imaanayo waxaas dhan wuxuu rabay inuu dib u soo celiyo. Marka ninkaana lagu taageeray inuu madaxweyne noqdo, asigini macnaa wuxuu noqday yaqlib asaaxir cala asaaxir, macnaa saaxirkii oo dadka sixraayo oo sixirkii as ku qoloocdiyo kale. Hadda hawiyihiiaba ayaaba khaati ka taagan. Waa ujeedaa suuq Bakaari waa la xir, suuqyadii dhan guryihii oo waa la duduminaa, oo macnaa kuwan oo hogaami kooxeedka xoogii ku qabsadaan xarumihii oo dowladda, macnaa meelihii oo Shiirkool oo kale, meeshaan Banaadir agteeda maxaa la yirahdaa silig Amerikaanka, meelo badan oo hadda laga dudumiyaa jirto. Taas ani horta maxaa la madaxweynaha waa ku taageeraa, laakiin asiga ma ahan macnaha dudumiskaas oo burburinayo Mid oo asiga oo naceeb oo u qabo ma ahan, laakiin hadafka laga leeyahay waxa waaye Shabeellada Hoose in lasoo dejiyo. Laana aniga waxaan ogaaday dadkan Habargidir la yiraahdo hal taako oo xoog ay ku qabsadaan ama ay ha lahaadaan ma laga dumi karo. Haddii laga dumiyo Soomaaliya oo dhan ha holceyso, laanna waxaa lagu qaboojiyey meeshaasaa nila dejinaa riyadiini haddee macnaha suuragalni noqonaya. Marka ayaga naftirkooda xataa kii isdhaho macnaha sirtaan inuu sheego waa la khaarijinayaa, ma fahanti? Dadka kalena sidaasoo kale.
Waay. Muuse Suudi Yalaxow oo shalay qofii cod ma ogolin lahaa Farmaajo markuu joogay, maanta inuu isagoo af qabiil ku hadlaayo ciddii neefsanaysa iska neefsato, qofii cod baa dalkan ka dhaxaysa inuu dhaho iyadoo Banaadir State la karkarinaayo, macnihii maxay ka dhigan tahay?
Muuse Suudi 91-ka bilaab ilaa saacaddan la joogo qabiilo u dagaalamayo. Waxaaba khalad ah in nin oo hogaami kooxeed ah oo ummadda dembi ka galay oo dhibaato u geystay inaa xil loo dhiibo, laanna dowladdan dhan kuwii ka horeeyay kulligoodaba waa dad dembi soo galay waaye, oo meeshii maxkamad ayaga laga saari lahay ayagaa dad maxkamad saaraya.
Waay, Shabeellada Hoose ugu dambayntii, Shabeellada Hoose ugu dambayntii dadka joogaa, yacni xalay Banaadir State budgetka waa la dhiibay, Xasan inuu madaxweyne ka noqonayo waayo Banaadir State.
Marka waxay diidayaan.
Weliba ma arkaysa Galmudugna hadda budgetka macnihii Qoorqoor waxaa bixiya amiir nimay dhahaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Yacni dadka Shabeellada Hoose degan maxaad u sheegi lahayd oo macnihii laga yaabo in marka aan sidaas u hadlayno ayna yaraystaan dadka kale ee hadlaaya Hawiyaha iyo Daaroodkana laga yaabo in ay u dhiifoonaadaan, ay dhegaystaan oo xaqiiqooyinka dhabtaa dantoodana aan u sheegaynin, maxaad u sheegi lahayd dadkaas oo lagu soo maqan yahay?
Ani waxaan sheegi lahaa horta dadkan oo Digil oo Mirifle, waxaan dhihi lahaa horta ayaga intii dhulkooda aan la qabsanin ka hor maskaxdaa laga qabsaday. Maskaxdan waxaa lagu qabsaday horta kow odayaasha lacagaa la tusay ayagoo maleynaya dantooda iyo maslaxadooda in laga hadlayo, laakiin hadda waxyaabo badanay ogaadeen, xataa wiilasha dhalinyarta xataa qaarkoodii wax badanay fahmeen. Marka waxaa la rabaa nimankan waxaa la yidhi hadalkaaga 1000 qofood oo kaa celinaa, qorayna hal qof oo kaa celiyaa. Marka madaxweynaha Lafta Gareen horta inay ateecaan 100%. Mararka qaarkiis markaa arkaysid nimankan Damal Jadiid la dhahayo dhinacooda marka oo uu leexanayo, ha umaleynina macnaha inuu macnaha oo khalday ama in la duubsado ama in laga awood badiyo, laanna culeysyo badanaa fuulo, culeysyadaasoo iska fudeena kuwa hadda mucaaradka oo kale oo naagihii Hiraab la yiraahdo kale, iyo waxaa jiraan kuwa xaqiiqda aan fahansanayn. Marka waxaa odayaasha macnaa Lafta Gareen iyo waxaa jira dad oo ku ra'yi ah iyo dad ku fikrada ah, macnaha siyaasadiisi iyo nidaamkiisi marna khalad iyo fahma. Xataa marar qaarkiis waxaan arkaa adiga xataa mararka qaarkiis waa xanaaqdaa, ha xanaaqin, laana wax 30 sano oo la qasaayay oo hadda rabaa asiga yani biyaha asigoo khasmanaa layiri ma dego. Waxa oo khasma wuxuu rabaa inuu dego, wasakhdii markay hoos timaado nadiifkii inuu oo u dhurto, kadib wasakhdii inuu iska daadiyo. Marka intaas ka badan sheegal. Marka waxaan dhihi lahay dadkan Raxweynta hata kuwa shabaabta xataa ma ogola dhulalkan oo nashqadaha la bedeli ama dhul in la gado, xataa kuwii hore dhulalka laga gado xataa in loo la dhaho dhulalkiina ciddii aa ka gadateen ka raadsada. Hal taako lama gedi karo, waa inay dhahan yacni ka bilaaw meeshan Baydhabo la yiraahdo ilaa Ceelasha, kuwa kale xisaab kale waayo, Banaadir iyo meeshan Sanca la yiraahdo iyo kulli.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga Gendershaawi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dadka Soomaaliyeedow, ma arkayse macnihii dalkii dagaal buu galay. Anigu Ilaahay baa iga og, laakiin toddobaadka soo socda ama kan ka dambeeya waxay u badan tahay magaalada Muqdisho in laysku fara saari doono, gacanta in la isla geli doono. Abaabulkeedaa socda, qayb kama hadlaayo, laakiin abaabulkan kuu sheegayaa hub urursi aan caadi ahaynaa socda. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud kuwa isaga hadda la jira ayaa hadda hub urursanaya oo ka shakisan oo isleh Ama idinku soo kala fireeyaa ninkan lama aamini karee. Macalin Mahdi baa ka mid ah, Mahad Salaad baa ka mid ah, waxba kuu qarin maayo anigu, Guutaalaa ka mid ah oo hadda ma arkaysa ay kala shakiyeen, iyo kuwo kaloo badan. Sidaasi awgeed toddobaadka soo socda ama kan ka sii dambeeya waxaan u malaynayaa haddee inaysan wax dhicinna waa suuragal, laakiin xajmiga abaabulka ma arkayse dagaal ee Muqdisho ka socdaa in gacanta la iskula tago ayay u badan tahay. Xasanna wuxuu doonayaa wax isaga ka hor imaanayo oo dhan Xamar inaan lagu arag. Dadkuna waxay doonayaan ka soo horjeedaa isaga in Xasan uu xeerada dhulka dhigo, waana waxyaabaha la isku dilo. Laakiin waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo dadka ma arkayse u dhashay Digil aw Mirifle iyo Biyamaal iyo inta la degan. Wallaahi waad hurudaan, waysaan qabaa barqa weeye, wallaahi waad hurudaan ama dhayalsada. Hadday maantay kula macaan tahay, wallaahi beri bay kula qadhaadhaan doontaa. Madaxyo badan oo qoyan baa qalali raba, waana la istirtiri rabaa. Waa xoog xoog hadda adduunka, waa istaraatiiji ee diblomaasi waa laga baxay. Adduunyada maanta yaa tabar leh. Haddii lagugu fariistana xoog, haddii lagugu fariisto xoog keliyaa ku fujinaya. Hadday dhowdahay, hadday maanta kula dhanaan tahay, berri bay kula macaanaan. Dagaalka qaado, isdifaac. Haddii maanta ay kula macaan tahay sandareertada, berri bay kula qaraaraan doontaa. Inta aysan taa dhicin, still water run deep, biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Waxaad u jeedaan oo idhiina shanta ah macnihii ha ka maagina, runta u noolaada. Waa la idinku soo maqan yahay, kaartada idinkaa laydiin soo samaystay. Hawiye land ayaan dhihi karaa, Banaadir land maahan, ayuu Xasan karkarinayaa. Baydhabana inuu idinku arbushaado, Shabeellada Hoosena inuu Banaadir ku darsaduu doonayaa. War warkaygu naadama yahay? War Soomaaliyay ma imaqashaan? War Digil Miriflow ma imaqashaan? Waa ka dhab, ma ahan jilliin. Xasan waa ka dhab. Annagaa la joogna, annagaa dhex joogna, annagaa la soconna. War heedhe, wa sir baan idin siinaynaa, dhagarihiinna meesha lagu falkiyaan idin aan macnihii joognaa aan idin soo gudbinaynaa adinkoon shilin ku bixin. War hooy, dadka webiyada degow, ma arkaysa hadalkan si dhiifoon u qaata. War dhalin yahay ogsoonow, gaar ahaan iskamaan dhawaaqin, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. War dhallinyaroy, haddaa wax fahmaysaan, dadka webiyada deganow, ma arkayse warkaan hoos ha u dhigina, war kor u qaada. Waa dhab, waa dhab. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhab. Muuse Suudi Yalaxow, ma arkayse intuusan hadlin kahorna waa kuu sheegay. Waxa macnihii xalay muuqaala aad fiirsateen oo lasoo daadiyey ka horaan sii sheegay, life aan kusii sheegay. Hawiyiisamaa la karkarinayaayaan ku dhahay. Banaadir State lasoo wataana waa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo ma arkayse halka loo yaqaano ma arkayse Mudug haaf ah iyo Banaadir waayaan ku dhahay. Intaasuu rabaa Xasan madaxweyne inuu ka noqdo golo deegaan. Dhulkiinaa ku jira, deegaankiinaa ku jira. Warxaweyney, ma arkayse macnihi hadalkayga ha dhayalsanina. Sambaloolsha ninka ay dhahaan, ma arkayse hubkiisii already wuu qaatay, meel ay dhahaan Maxaas iyo Moqokoriyuu geystay. Ma lays aaminsana, waa la kala dhaqaaqay. Hubkiisa meeshuu kusii kaydsaday Sambaloolshe, I tell you that. Intaasi haddii aa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna ma fahmin. Wax kaloo idin bixinaya ma leh, alla ka cabsi iyo isku duubnaansho bes aad ku baxsan kartaan. Laakiin fara fiiqfiiq iyo fara isku taagtaag, Madiinatulmowt shalay ahayd, maantay daran tahay. Daroon bay wadataa maanta. Maanta iyadoo daroon wadata jawaan laysku aasa xataa la heli maayo, waana ka go'an tahay in la isgumaado. Fara fiiqfiiq iyo ma arkaysa macnihii sandareertan qaadanaya, wallaahi bilaahi waa ka qoomamayn doontaan. Eradicationa idinku dhacaya. Warkan si dhiifoon u qaata, duulaan baa idinku soo socda, la idin dhaafi maayo. Adinka ayaana laydin daran yahay afka ama lahjadda aa ku hadashaan darteed. Haddii Daarood hal dhirbaaxa ay ku dhacdo, adinku dhirbaaxadiinnu waa 9 jibaar, 10 weeye.
Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad qaadataanna waad qaadateen, haddaydan qaadanna ma qaadan. Maantay u daran tahay, shir bay ku jiraan hadda Villa Soomaaliya. Xalayna way shireen golaha deegaanka in laga dhiso Shabeellada Hoose, in laga dhiso Hirshabeelle, in laga dhiso, ma arkaysa, macnihii Galmudug, Banaadir, yacni Mudugta Koonfureed iyo Galguduud iyo Hiiraan. Intaasaa macnihii qariiradiisii xalay uu u soo bandhigay Hawiye. Hawiyena hadluu yidhi, wayna hadleen, welina hadalaa dhiman. Waa la issandullayn rabaa, weerar baa soo socda, dagaal baa soo socda, siifad iyo hoogle in la isbaabiyaal rabaa. Qofkii xoogleyna xaajo u toosaa, mighty is right. Maanta haddii aad adkaatid saad u adkaatay waay, haddii lagaa adkaado lagugu fadhiisto sidii lagugu fadhiistay waay. Waa la kala guuray, dowladnimo ma jirto, Soomaaliya ha kala tagtaa la yidhi. Niman yahow, dadkiinaasi masagada cuna, masagadu way xaasidnimo badan tahay. Masagadu marka la dhammeeyo ayay baxdaa. Tusaale, marka masagada godka lagu rido dhowr xabbay soo baxdaa. Haddii sideedii lagu daayo iyadaa isgubta, ma baxdo, waxba ma dhasho. Laakiin marka mid laga siibo way ka soo raysaa. Mid kale haddii laga siibo, hadday afar soo hadho, haddii mid kale laga siibo saddexda soo hadhay si fiican bay u baxaan. Haddii mid kale laga sii siibo labada soo hadhay si fiican bay u baxaan. Haddii hal laga siibo hal keliya uu soo haro, halkaasi si nadiifu u baxaa. Marka Raxaweyn iyo masagana waa isku mid. Anuu markaan cabbiray waayo caqligaygii, macnihii badnaanshaha ku dhammaataan, kelinimada in la idin rarto, la idin siisiibo ayaad ku caafimaad qabtaan in la idin hoggaamiyo. Sidaasaan arkaa. Marka sidaasi awgeed waxa ka dhacaya Villa Soomaaliya, shirarka, makriyada, khayaanooyinka, haddii aad ka jiifataan middaan yaa hana dhihina seella waaleehe, waana la qabsaday berri ka saa dambe. Yaa ayuhal Raxaweyn, yaa ayuhal Digil iyo Mirifle, yaa ayuhal Mayland, yaa ayuhal Webi, wallaahi bilaahi waa laydinku soo maqan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay. Bardaale ciidanka lagu qoray Qur'aanulkariim ma akhrinayaan, waana isla adinka sidii Toroboro iyo Tuun oo kale laysku kendili rabaa. Furfurka dhaqaalaha socda caqliyadaadaa diidaaya. Anoonan taageero u samaynaynin Lafta Gareen, asxaanna u samaynaynin, hadduuna gadanaayo oo sirtiisa aan bannaanka soo dhigaayo, maanta waxaa idinla gudboon Lafta Gareen hoggaankiinni inaad garab joogtaan, inaad far iyo faraanti aad noqotaan ama hand in gloves. Waad ku qasban tihiin haddaad diiddaan. Dumar waddooyinka lagu wasaayaan arkaya, indhaha markaan isku qabtay, oo Raxaweyn wada ah ama Mayland ah, cid ka fujinaysana aan jirin, guryo la gubaayo, madaxyo la goynaayo. I see, waan u jeedaa. Allahuma ballaqtu.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu Waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.